Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geegga Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laka hadal waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka war qabtaan?
Xildhibaan Macalin Aadan oo ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed, oo ah golaha Digil, gaar ahaan reer Jiide, xildhibaanadii intaa ka dhawaayahayna dhammaan. Xildhibaan Macalin Aadan mayba kalena gacmo furan ha ka dhawaaw, meelikii jeeliha ka dhawaaw, halgankii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, meelikii towanay waqooyti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan diiradda saari doonaa Baydhabo oo arrin degdega laga soo sheegayo xaaladihii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qorshe culus oo uu wado Aadan Madoobe oo la doonayo in looga jawaab celiyo tallaabo laga cabsi qabo inay qaadaan ciidanka madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan halkan ku wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi dhowaan uu gaaray xildhibaan Macalin Aadan oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo sheegay in uu taageero muujinayo ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii uu gaaray furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi:
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geegga Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laka hadal waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka war qabtaan? Runtahoo laka hadalana, Soomaaliya wacdiga geegga una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waay, sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi sacadba sacadda inka dambaysta iyaa lakula xiriiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahantay la araay. Horta iyadii adan kumahadsantiin taas. May farriin indireen marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka war qabtaan? Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hela, dhulka kiigin han socda, beero, boosaska, xoolihiina lahan socda, waayo shaata dowladeed iyo xilligaas isticmaalahaaya awoodkoo reebaasna male. Ho aragtida hadda ada diidda is abaabullo, naf iyo maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacata, waa xilli dhow waay. Cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye, hooskii faafa oo guntaseeda mal daaweeye kor. Xasan horta cudur waay. Ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay aragteen mana difaaci koraan, sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lisiyahay oo dadka kiishoo deegaansho hataa ma aragahaayana 200 iyaa fiiriyahayan, qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay, macna darri in dhammadahayaan. Dowladaa laka arahay war dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadalo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geegi xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadda. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil, ana kabooriyi fadahayo dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaa, kan dalka rooga, kan dibidda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay, horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanaan ku dhashay ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay berrihoo sharciyad saddexaad waddankan an hele ada ka dhaafay waay. Su'aal waa maya, waayo sharciyadna an heli.
Sharci aad anka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP, qaxooti barakacyaal nagada lahayni, dhulka kiigayna la booba lahay, aragtidiis hadda unin diid waay. Ifafaalaha hadda siin muuqdo, ninkan la araaw Aadan Madoowe, 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana. Maantan may aragahaytan marki shalaya bati usiina ka shaqeeyahay, cid kalayna ma ka shaqeeyahayta, degmo kale haddana ka higta baahahayta mayan bahayta. Marka nidaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haystaa laha ku duuli, la burbur yahay. Horta Soomaalida may araase fuliy waa qoryo badan yahay araase. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta ayaa maalin walba ila araya diyaarada lah ka daabulaya, ciidanaa la sheenahay. Fuliy waa qoryo badan yahay Soomaalida araase. Xasan, makuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kiin suurtagalaas. Taa hon kataba siyaasiyiinta, dadka dhaqanka ah, dadka aragtay caqliyadda saaxiib le ah oo Digili Mirifle dhaladi, halganka laka qayb qaado, naf i maal lan huro, deegaanka kiiga inay lahan socdo, barakac inayna noo dhiga, qaarna waldugadoo duurka la geliyo ama xadkabka baxan, kuwana laka shaqaysada, intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal, waa maya, ma weelaana taas. Meel kalay nin qarson un geega ka badbaadadan manin muuqato, dhulka kiigayni lahan socda, taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed, Soomaalida may araase nin aan aragtay kuu furaynin yo kuu soo rarin, macnaha nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadalo waay. Marka taasna fariinga king at dad baa may hadda ka dohwaayanaa Buurhakabi wal difaacee Baydhabo. Horta ogaada, Baydhabo iyo Buurhakaba masiin difaacaw Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtisheena dhammaadi. Hadda may ifafaale ee muuqda ciidanka dowladda oo saddexda waqti quudaday, waqti ka mida la jari, laba waqti laha ka reebay. Ciidankiisa haydii qaadadaay waqti la jari, labii laha ka reebay. Marka usiibaaba tabar hayta. Ta labaad, reer Koonfur Galbeedow, Digile Mirifle, dadka caqliyadda insaaxibka ah, war Xasan Sheekh damaca usawadeeda iyo ragga kaloo shaqaalaha ee handasidii Koonfur Galbeed ini la burburiyo, dhulka kiigayna la meegaagado, una waddanka kiigayna. Markii dowladdii Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliya laha dhis horta ni dhibaatayaas. 60-kii markii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumaayo, waddanka qabiilka ma jiriya, wasiiraa bixina ari. Markaasaa haddana dadkii 60-kii abaarta dhiisay, Caynabi iyo Oog iyo abaartaha ka dhiisay, dadka meelalaha ka qaadi, dhulka kiigayna la dejiyo, Kurtunwaarey, Qoryooley, Sablaala, Diinsoor, deegaanadaas qaar bay dhawi lisheen. Dadkii abaarta laha qaadi ayaa haddana may la aray dadka kaas ayaa muwaadiniin ah, biyo macaana la siiyey. Qofkii gorodaa gorodee reer Qoryooley, 45 kilomitir ceelka Jeebey biyaha laha ka qaaday, duleedka degmada Qoryooley tuulo ka taal ayaa la jeeyey. Dadka deegaankaas qaxootiga linshaani biyo macaana la siiyey. Dadka wadaniyiinta ee dhulka degganaaya iskaa bixiyayaan, dowladda naf iyo maal an xuray, anshuur bixi ahaayeen, walna mal siina. Una dulmi dowlad Soomaaliyeed tan manin ka horrayta horta, ilan tan may ka duwantee diyaaradii noo weerartay maalintii Baydhabo hagalayti ana roogi, may ka aalaasay Jilib iyo Bu'aali geega qabadahayta dowladda kor iyo hoosaa laha ka weeraray. Haddana may labaad may hanagtay diyaarada kale F-16 iyo B-52 iyaan inin adeegsadahay, diyaaradiina noo weerarahay, dabaabadihiina noo weerarahay. Deegaankaynaa roogna duulaan ma'ana, Aadan Yabaal maseena, Xamar dhinac ka mida masheegadahayna, Ceeldheer masheegadahayna, Buliburtii rabna ma arahayna, dhulka kiigayna iyaa duulaan la ka eh. Marka weelaanee tolow taas maya ma weelaan. Dhallinyarada oo inta badan iska warqabno oo deegaankan qaar Baydhabo roogaan, qaarna aragtay Muqdisho roogaan, qaarna aragtay Qoryool iyo dhul ku sugayaan, ciidanka Anfac la araaw hadda Baydhabo rooga in badan yaa maalmahan dhow wada hadalayni. Marka maysinka baaqay horta meeleen ka dhimiteen, meele aad ka dhimadaas horta mabda'a lan dhimidee, mabda'a ood xambaarsanta, mabda'a kiigaa la koo tixgeliya. Dowladnimo man dhimadahayd Shaati xun oo boliis ee cad ee koocaddaadii iyo dacsaa wadita 5 sana ama 4 sana mushaar ma qaadana. Tusaale ahaan ka dhig haddana 4ta bilood ninkun roogiya wax mushaar ee ma qaadana. Ma ilasinka fadee marka halganka kooya deegaanka dib u horeynta ka qayb qaadada wal ha siin dhawaaye, telefoonadayna furayaan, hanii la xiriira, ha siin dhawaayaana. May weeli meele mabda'na manka dhamadahayta mana laka aqoonsanya. Ho ada dhaawacanta daryeel ma helaasa, hoo ada geega aragtay manfac la arana ma helaasa. Marka taasna caqabadaas sinka ata dhalinyaro badan oo iska warqabna ayaa jira, obereshano badan oo dhiyaayan Baydhabo dhati ay ka dhiyaayan jiraan insha Allah. Marka ka qayb qaada doontaan iska warqabna, taasna diba iska waraysadaana si gaar ah. May ha ku gunaanidee heer Digil Mirifle dhulka kiiginga lahan socdo geega an arteen eedinga geega hukunka qabsadee may lindiidahay an arteen una walaas horta walman aragahay una may aragahayne nin muuqde nin dhulka kiigayna xaraashahay oo dadnimada tiidayna xaraashahay yaa nin muuqdo. May weeli dowladnimo dhisanta, nidaam dhisan oo nabadgelyo laka haysadaya duulaan laha ka qaaday diyaarada F-16 lahan qaaday iyo B-52. Marka may kalay nin dhimin, may kalayna sugahayna.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiwahaab Macalin Salaad oo ka mid ah xubnihii horey ugu sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, saraakiishii la socotay iyo mas'uuliyiintii la socotay, ayaa waxa uu soo dhoweeyey xildhibaan Macalin Aadan oo shalay gelinkii dambe gaaray deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Xildhibaan Macalin Aadan oo ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed, oo ah golaha Digil, gaar ahaan reer Jiide, xildhibaanadii intaa ka dhawaayahayna dhammaan xildhibaan Macalin Aadan mayba kalena gacmo furan ha ka dhawaaw, meelikii jeeli ha ka dhawaaw, halgankii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, meelikii towanaygu koyti eed iyo eed yakin ka mahadnagaana dadaalkii badanaa, juhdigii i dadaal shaqada inay lasoo bidakin ka mahadnagaana ilaa iyo Xamar ilaa iyo Baydhabo inaada lugtaali meel rogto ma laamta ornil jatay nil shaqaysan iyo diidakin ogna saasana kii dhawaayahayna iyada aan mahadsanta ha dhawaaw. Mayba kalanaa meel meel isku korninka koyti may kalanaa halganka wala koo marilay maahin kaalinta yaal.
Si kastaba haatee, xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa ah mid kacsan, waxaana cabsi laga qabaa in mar kale dagaal culus uu duleedka degmadaasi ku dhex maro ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonaya inay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan wadooyinka laga soo gala magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii kusoo kordho halkan ayaan saaxiibayaal ku wadaagi doonaa. Guud ahaan warbixinteennii inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay in aad janaalka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.